Soo sirtay cadceedan, waayo waxaa la way kulushahay oo marka sabab aad jaakad u gashato ma laha. Okay, saaxiib yaal, waxaan doonayay marka hore inaan tusiyo routekan marayno maanta. Okay, hadda iminka waxaan ku suganahay meel la yiraahdo Masalani, oo ah waxay ku toosan tahay adiga, it's around here. Marka waxaan sameynaynaa webigaan soo gudbaynay, Tana River ahaa, ilaa iyo wuxuu ka yimid bartamaha Kenya, dee ilaa dhulkan usoo marayo badda, wuxuu ku daraa badweyntii Hindiya. Marka maanta webigii baan dib u gudbi doonaa. Markaan waxay noqonaysaa for the last time webigan aan gudubno. Dhinaca galbeed baan u gudbi doonaa. Waxaan ku dhici doonaa waddada weyn ee laamigii aan kusoo leexanaynay. Deetana waxaan sii mari doonaa tuulooyin badan. Qorshahii maanta waxaa waaye ilaa iyo inaan gaaro magaalada Malindi, laakiin hadba waan arkaynaa siday maxaa la lahaayeen meeshayna gaarsiisay, sababtoo waa 230 iyo dhowr kilomitir weeye. Aad iyo aad bay u fog tahay. Adi 200 waxbay ku dartay. Marka waxaan ku fikirayaa adiga magaalooyin, magaalo meelahan ku taalo oo la yiraahdo Garseen ama Minjila la yiraahdo, inaan horta si toos u tagno, oo ah 128 kilomitir. Haa, so hadda goobtaan ku suganahay iyo meeshii aan astaystay maanta inaan tago waa 126 kilometers. Waxaa la yidhaahdaa Minjila amaba Garseen, waatana halkan weeye. Marka waddadaas ayaan hor sii raaci doonaa. Waxaan u maleeyaa maanta muuqaalkeena inuu noqon doono muuqaal aad iyo aad xiiso u leh. Markana keena saaxiib yaal, let's go, let's do this. So ready? Ilaa iyo Koonfur Africa, South Africa. Haa, dadka waa inaan tusinaa inaan socon karno, inaan dalxiisi karno, inaan aqli soo kordhisan karno. Waa gartay, soo maaha? Hadda waan socdaa, haa, si fiican, haa. Marka dadka kale hadday samayn karaan, annaga maxaa noo diiday inaan samayno? Haa, mid baan ku weydiinayaa, magaalada Masalani maxay caan ku tahay horta?
Caantaa sheega.
Haye. Sax.
Magaaladan weligeed qof dhexdeeda lagu dilin, dhiig lagu daadin.
Magaaladan weliga qofna laguma dilin.
Intii lagu dilay oo nafta kaga baxda ma jirto.
Ma jirto.
Dakani iyo wax loo dilay ma jiraan. YouTube-kaada waa la soconaa. Marka xayeysiiskaygana waa mar.
Haye, diyaar. Maxaan dhahaa dadka reer Masalani, Simba Africa imaada.
Mar kastaba Simba Africa imaada.
Aywa, insha Allah, khayr badan. Aywa. Wadada oo bridge ka gudbaysa xaggaasay martaa, soo ma?
Tana raacaysaa. Wataa maraysaa.
Aywa, diyaar. May Minjila dhinacan baasa. Okay, saaxiib yaal, today waa 128. Iminka waxaan ka sii baxayaa magaalada Masalani. Okay, iskoolkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Shuuriye Secondary School. Waa iskool dugsi sare ah oo halkan ku yaala. Ardayda markay primary ka dhamaadaan ayay aadaan. Wow, I really like this one. Niyo magaalada Masalani aad iyo aad bay u kulushahay, laakiin halkan weliba dee roobaa soo socda. Miyayna micno tahay ma aqaano runtii, laakiinse cimilo ahaan meeshan aad ay fiican tahay. Okay.
Gaaskayga full ma aha. Waxaan sameynaya inaan rabaa inaan shidaal ka qaato. Petrol station ni wapi? Petrol station hiyo tu, hakuna ingine. Petrol station kwa kana. Ipo kidogo kabla. Inna lillahi, meesha shidaal qaalisana aya sawa. Shidaal meeshan saaxib ilaa gaarsiin, wallahi garan maayo inuu gaarsiin doono. Meeshan waxaan ka gudbaynaa bridgekii. Afande, habari? Nzuri sana.
Unalenga wapi?
Mombasa.
Mombasa.
Eh.
Unajua utafika saa ngapi?
Aki sijui nitafika saa ngapi.
Na hii itakuwa imekunywa mafuta ya pesa ngapi?
Si inakunywa mafuta bana, inanyonya kunyonya.
Hey.
Eh. Okay, bridgeka Masalani loo gudbo waa kana. Dee meeshan baabuurta iskuma daba mari karaan uma isaga dhan intuu dhegyahay arag. Webiga Tana River-na waa kaasa. Ya salaam. Meeshan ma istaagi karo because ma garanaysaa. Aad u yar yahay. Gaariga dugaal kaasoo qabtana waxaa weeyaan waa bridgeka noocan oo kale waxaa la lahaana malaya suspenseful ma la wax noocaas oo kale ah. Tana River waa kaasa saaxiib yaal. Webiga agaarkiisa qowmiyadaha degaan waxaa la yidhahdaa Muunyo. Marka majaankooda ayagaa degan. Dee ilaa ay dhinaca kale nooga sii baxeenna waa un isla ayaga. Baalku girgirinaya hadda because gaari waa soo koray. Gaari waa soo koray. Iyo kula dubin ka carar saaxiib. Maalin hore mar baa biyo qaadi gaareen baalkan waa la hagaajiyey. Waxaan ku arkayay baraha bulshada. Darraf waxaa haddana again rough road. Dhulkan arag waa dhul beeraley ah. Dadkan dee dhulka webiga garab degan shaqo kale ma qabtaan ba, iyagana waa wada beeraley. Beerahaas geedaha waaweyn waa wada cambe ka waran. Dadkan Muunyaa la badankooda webiga iyo agaarkiisay ku tiirsan yihiin, noloshooda dhan webigaasay ku tiirsan yihiin. Habari zenu? Waana Swahili. Waa qowmiyadaha xeebaha degay isku reero yihiin oo malaya. Okay, wadada waatana. This is a junctionka dadka badanaa ay yaqaanaan moogtahay. Magaceeda ma aqaano meeshan. Ya habari zenu? Hii mahali inaitwaje? Eh? Hapa inaitwa Boji. Wadada Gaarisa ka imaatay. Dhinaca waa Gaarisa. Dhinacna waa Mombasa. Marka meeshan Boji baa la yidhaha. Masalani witaasaas boardkaas ay ku tusinaysaa Garissa, Malindi. Let's go. Hey, cousin. Hey, cousin, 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 cousin. Daanyeer.
Saaxiib yaal, meelahan baan ka raadsanayaa, bal meelaan biyo ka iibsado garanaysaa. Ah, ide. Okay, saaka laba qalad baan soo sameeyey anigoo taayiradeyda dabeel fiican ku jirin. Waan ogahay inaan laami soo kori doono, ma soo buuxino dhul rafna, inkastoo aan ogaaday in yaroo dhul rafa inaan marayo haddana, laakiin waxay ahayd inaan pressure kusoo darin. Marka saaka anigu pressure kuma soo darin macal midda hore. Qaladkii aan sameeyo kow horta midkaas uu ahaa. Midka labaad markaan soo baxay haddana waxaan isku haleynayay dee waddada iyo agaarkeeda in shidaal laga helay. Marka it turned out to be the other way round. Marka dee saan u malaynayay ma noqon. Marka hadda Minjila waxay ii jirtaa 50 kilometer ee ii jirtaa. In cabaar baan soo fakaday. Qowmiyadaha halka ku nool badankooda waxaan u maleeyaa weli waa muuyada extended-ka ahaa inayna u maleeya, inkastoo Soomaali still countigan ay degan tahay, waa Tana River County oo Soomaali waa degan tahay. Macal Minjiladaas ayay degan yihiin. Pressure la'aan. Afrika hurudoy, xaguu horiye hurudoy, tanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy, caanii hashaydan hurudoy, haleeli waaye yaayiga jira kulli lama away hanaanadaadii gabadhi kulli lama ilaati away hanaanadaadii. Maqal shimbirta, shimbirta maqal. Dhinacee waay, dhinacee waay, dhinacee waay? Dhinacay ka imaanaysaa malaya. Waa jiq, waa sidaa. Hadda waxaan gelayaa, waxaan fiirin, waxaanoo rooba isugaya inaan dhex galo. Marka dhibkii haysta ma jaakadaydii waterproofkeed waxay ku jirtaa baagadeydii ku jirtaa. Waxaan sitaa un keliya surwaalkeedii. Marka mana garanayo de roobkan saa u ballaaran ee saa u quruxda badan goobtaan ka geli doono ma aqaano. Waddada way dheer tahay oo waa waddo aad iyo aad smart u ah waay. Wow, 128 kilometer inay sidaan dhan u dheeraanayso uma malaynin runtii. Kabta tagtay, rooba bilowday. Malcilo ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaanso. Tag. Bismillaahi. Saaka way soo sirtay cadceedan, waayo waxaa la way kulushahay oo marka sabab aad jaakad u gashato ma laha.
Magaalada magaceeda waxaa la yihahdaa Garseni, waxay ka tirsan tahay Tana River County. Marka meeshii aan usoo soconnay amaba Minjila meesha la yiraahdo hadda ma dheero. I think goor markay u kacdo waa just 10 kilometers. Okay, saaxiib yaal, waan imaanay meeshaan usoo soconnay ee la yiraahdo Minjila, Lamu, Malindi, halkaan wey. Marka insha Allah meeshaan aan tegi doonaa maanta. 128 kilomitir unba ii qorshaysnadu inaan cover garaya. Iyaga meelaan ka raadinayaa. Sida mapka aad ku aragtaanba iminka, route-kii maanta aan soo qaadnay waa kana, waa from Masalani all the way to Minjila. Marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalkiina muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Intii ka horeyso, baa salaama.